Soo dhawaad daawadayaal, halkani waa KNN. Waxaan eegi doonaa wararka ugu dambeeya ee gobolka Bariga Dhexe, iyadoo gobolkan uu ku jiro marxalad dagaal maalintii sideedaad. Iiraan ayaa weli duqeymo ku beegsanaysa magaalooyin ku yaala gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan dalalka Khaliijka oo ay ka mid yihiin wadamada Imaaraadka, Sacuudiga, Qatar, Baxrayn iyo dalal kale. Iiraan waxay sheegtay in markaa goobaha ay beegsanaysa ay ku sugan yihiin militariga Maraykanka. Dhankooda, Maraykanka iyo Israel ayaa waxay fuliyeen saacadii u dambeeyey duqeymihii ugu xooganaa ee lagu beegsaday magaalooyinka Iiraan, gaar ahaan magaala madaxda waddankaasi ee Tehraan. Maraykanka iyo Yuhuudda waxay sheegeen in goobaha ay beegsadeen ay yihiin xarumaha kaydka shidaalka iyo xarumaha kaydka hubka ee Iiraan, ayna sii wadi doonaan weerarada inta ay Iiraan iska dhiibeyso ayna ogolaanayso gebi ahaanba inay soo afjarto xukunkeeda Ilaalada Kacaanka. Iiraanse waxay u muuqataa mid weli u babacdhigaysa inay la dagaalanto Maraykanka iyo Israel oo iswata oo taageero ka heliya qaar ka mid a dalalka reer galbeedka. Waxaa goor sii horreysay hadlay madaxweynaha dalka Iiraan, Mascuud, kaasi oo ka hadlay weeraradii Iiraan ay ka geysatay gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan dalalka Khaliijka. Mascuud waxa uu sheegay in weerarada ay ahaayeen kuwa ay ku beegsadeen xarumo military oo ay Maraykanku ku leeyihiin gobolka Bariga Dhexe, isagoo sheegay inay raaligelin ka bixinayaan weeraradii dhacay tan iyo bilowgii dagaalka. Waxaase uu sheegay inaysan Iiraan weerari doonin ilaa meel ay kasoo weerarayaan Maraykanku ma ogi, oo ay ula jeedaan saldhigyada Maraykanka. Inta ayna ka soo weerarayo, inaguna waxaan weerari doonaa xarumaha ay gobolka Bariga Dhexe iyo Khaliijka ku leeyihiin Maraykanka iyo Israel. Hadalkaa kasoo yeeray Mascuud kadib, waxaa isna baraha bulshada bartiisa Social Truth loo yaqaano qoraal kusoo qoray hogaamiyaha dalka Maraykanka, Donald J Trump. Trump waxa uu sheegay in hadalka Mascuud uu u muuqdo hadal quus ah iyo in Iiraan ay isdhiibtay, raaligelinta ay siisay dalalka Khaliijkana ay u muuqato mid markaa muujinaysa inay tabardarro hayso, kadibna arrintan ay ka timid duqeymihii ay ku beegsadeen magaalooyinka Iiraan ee saacadii u dambeeyey dhacay. Trump waxauu ku dooday in hadalka Mascuud uu u muuqdo calaacal iyo catow, raaligelinta uu siiyey Khaliijkan ay tahay mid ka timid arrin u muuqata cadaadis ay kala kulmeen Israel iyo Maraykanka, sida Trump uu hadalka u dhigay. Trump waxau sheegay isdhiibitaanka Iiraan inuu yahay mid markaa qasaba, haddii aanay isdhiibinna ay sii garaaci doonaan amaba ay sii duqeyn doonaan xarumaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo xarumaha hubka ee Iiraan. Mascuud hadalkiis waxau ku sheegay Trump inuu yahay mid markaa u muuqda mid muujinaya quus iyo in Iiraan ay ku jabtay dagaalka, walow saraakiil u hadashay Ilaalada Kacaanka ay sheegeen in hadalka madaxweynahooda uu yahay mid markaa uu kaga hadlay marxaladda dagaalka, aanu ahayn mid muujinaya guuldarro iyo quus. Iiraan waxay sheegtay inay xaq u leedahay inay isdifaacdo, sidoo kalena ay sii wadi doonto weerarada ay ku bartilmaameysanayso danaha reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo Israel. Ilaalada Kacaanku waxay sheegeen in marnaba dagaalka aanu istaagi doonin, maadaama ay sheegeen in lagu soo gardarooday laguna soo xadgudbay dalkooda. Trump dhowr jeer ayuu ku celceliyey in haddii Iiraan ay isdhiibto dagaalku uu istaagi doono, balse Iiraan waxay sheegtay marnaba inaanay qorshaha ugu jirin inay isdhiibto oo ay dagaalka markaa joojiso. Waxauu Trump sheegay in inta Iiraan ay wado duqeymaha ay ku garaacayso saldhigyada Bariga Dhexe, iyaguna ay wadi doonaan inay weeraraan magaalooyinka dalka Iiraan. Khasaaraha haddaanu eegno dhimashada iyo dhaawaca, in ka badan 1200 oo ruux ayaa Iiraan ku dhimatay, siday warbaahinta Aljaziira qortay. Sidoo kale tir intaa ka badan ayaa dhaawacantay. Balse Israel oo u muuqatay mid qarsanaysa jabka kasoo gaaray dagaalkan waxay sheegeen keliya inay ka dhinteen dad markaa ku dhow 20 ruux, ayna ka dhaawacmeen kun iyo markaa dhowr boqol oo ruux, taasi oo loo arko inay Iiraan ama aan idhaahda Israel ay qarsanayso tirada dhimashada iyo dhaawaca ee kasoo gaaray dagaalka ay kula jirto Iiraan. Iiraan waxay sheegtay in ay dishay boqolaal askar iyo saraakiil ka mid a Yuhuudda duqeymi ay ku beegsadeen magaalooyinka Yuhuudda, gaar ahaan Talaabiib iyo xarumo kale oo militarina ay ku dileen askar badan oo Yuhuud ah, walow Israel ay ka gaabsatay khasaaraha rasmiga inay soo bandhigto. Waxaase la aaminsan yahay tirada dhimashadii dhaawaca inta Israel ay sheeganayso inay ka badan tahay marka la eego muddada dagaalkan uu socdo iyo gantaalada casriga ee balastiga ay adeegsanayso xukuumadda Iiraan. Dhanka Khaliijka haddaanu eegno, Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in saacadii u dambeeyey keliya boqolaal daroon oo qarxyada loo isticmaalo lagu soo weeraray dalkeeda, qaarkoodna ay sheegeen inay burburiyeen, halka qaarkood ay ku dhaceen meel u dhow garoonka diyaaradaha ee Abu Dhabi. Waxay sidoo kale sheegeen in 16 ka mid a noocyada gantaalada loo yaqaano balastiga ah in lagu garaacay magaalooyinka Imaaraadka Carabta oo ay ka mid tahay magaalada Abu Dhabi. Si gaara Iiraan waxay u beegsanaysaa Imaaraadka Carabta oo iyadu u aragtay inay saaxiib dhow la tahay Yahuudda iyo Maraykanka, taasi oo ay markaa ku sheegtay inay yihiin mid markaa ay ku dhabarjebinayso waxay ugu yeertay saaxiibada Israel iyo sidoo kale Yahuudda.
Dagaalka gobolka Bariga Dhexe oo maalinkii sideedaad galayna waxa uu yeeshay saameyn dhaqaale, sicir barar ayuu sidoo kale ku sababay dalalka caalamka iyo gobolka Bariga Dhexaba, iyadoo dalal badan oo Afrikaana ay la daala dhacayaan haatan sicir barar ka dhashay dagaalkan, sare u kaca ku yimid qiimaha shidaalka iyo nolosha qutul daruuriga ah, maadaama inta badan dalalka Afrikaanku aanan lahayn wax soo saar oo looga soo dhoofiyo wadamada gobolka Bariga Dhexe qaarkood, amaba marin u ah waxyaabaha loo soo dhoofiyo dalalka Afrika ee Soomaaliya ku jirto, oo la aaminsan yahay dagaalkan haddii uu sii socdo in maciishada noloshana ay cirka geli doonto oo ay qaaliyoobi doonto, sidaas si lamidana shidaalka iyo waxyaabaha kale ee Khaliijka ka yimaadana ay cirka isku shareeri doonaan. Arrintaasi oo saameyn taban iyo mid toganba ku yeelan doonta wadamada Afrika oo ay Soomaaliya markaa ugu horeyso. Si walbaba xal diblomaasiyadeed ma muuqdo, iyadoo oo Iiraan ay u muuqato inay ku adkeysanayso dagaalku inuu sii socdo. Maraykanka laftirkiisu waxau ku adkeysanaya inay dagaalka sii wadayaan inta Iiraan ay ku dhawaaqayso inay markaa isdhiibtay. Wixii warara kusoo kordha keen ayaad kala socon doontaan, daawadayaal.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys. Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Biyaha Dasani dadka waa u xal, nolosha waa u dan. Waa ku diyaar biyaha Dasani meel kasta oo aad dunida ka tagto. Dalbo dhalo 500 oo ml oo Coca Cola ah, kuna cab 4 senti oo keliya. Ku raaxayso dhadhanka macaan Coca Cola, ka dhiga dooqaaga koowaad.